Waxa weeye dee horta marka la leeyahay Somaliland baa laga goostay, Somaliland qof kama goosto, ama suldaan ha ahaado ama cid kale ha ahaado. In la buunbuuniyana maaha hadalka suldaanku yidhi. Waxaan u malaynayaa wax sidaa u eg inay meelo badan ka dhaceen oo ay siyaabo badan u dhaceen. Aniga waxay la tahay Somaliland waxay ku soo caanamaashay waa wadatashi, waa wadahadal, waa in aan la kala tegin ee la isu dulqaato. Markaa dee odayga suldaankii hadduu dhawaaqay, waxaa hor taalla dadka intiisii badnayd oo joogta oo nool oo dareenkooda leh oo cabbiraysa. Waxay la tahay marka ugu horraysa in loo daayo in dadka deegaanka deggan gobolka Awdal inay arrintaa dhammeeyaan. Haddii ay dhammayn kari waayaan, waa arrin ku dhammaan kartaa Somaliland dhexdeeda. Uma arko arrin wasiirro loo diro, uma arko wasiirro welibana dee ajnebi ku noqonaya deegaanka ay tegayaan. Waayo Soomaalidu waxay tidhahdaa dee lafba lafta ku xigtaa ayaa lagu kabaa. Midda labaad, dee uma arka anigu in ciidamo loo diro oo suldaan hadlay dee ciidamo udiridood uun. Waxaan u malaynayaa un dee in markaa dadkii la kicinayo. Marka xukuumaddan maanta jirta, markii Daahir Riyaale uu ka tegey xilka, wuxuu yidhi dal mida ayaan kaaga tegey. Innagoo og colaadda ka taagan bari, haddii maanta lagu daro colaad kale oo iyaduna ka dhacdo gobolka Awdal, waa ayaan darro. Arrinka cagta ha loo dhigo, wasiiradu ha iska soo noqdaan, dadka ree Awdal ha laysu daayo, ha laga dhursugo. Waxaanan u malaynayaa ree Awdal waxaa wax ka weyn inay qaban karaan, dalkan iyo dadkanna ay gashadeen wax intaa ka badan oo aanay ahayn dad looga cabsoon karo qof dhawaaqay, ama suldaan ha ahaado ama cid kale ha ahaado.